Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guulidayaal iyo dhegmalaal, ka dhawaada barnaamijka Mura Caalamka wartaalka raadlan dowlad. Barnaamijkan ka doorkan usan ku guuli doontaan sin kanan baa kumid ah waa aroosadii lihiri kureed markiya markaasi linkatuhumi amooshaha hartiya. Barnaamijka yaana siinkaan iblo faahfaahin sidoo kale mudaharaadi lahan ku horjeeda siyaasadda Trump oo markaasi hareeyay magaalooyin ku tirsan dalka Mareykanka. Barnaamijka Mura Caalamka warteelka raadiyana ka guudi doontaan Xamaas waliba markaasi falka Israa'iiliya ka qobsatay doonta Madeleine markaasi ka tilmaamtay xadgudub qaawan oo ku dhinigay xeerka caalamiga. Barnaamijka Sinhana Faransiiska waliba isuna fadaa inii markaasi liin aqoonsida dowladda dalka Falastiin. Barnaamijka yana siinkaana sidoo kale dowladda Falastiin waliba yana ka baaqday in la dhowro maganeesha doonta gargaarka la darara. Yana siinkaana sidoo kale Qaramada Midoobay waliba dunida yana ay markaasi ka boriday in la sii wada gargaarka Gaza. Landooradaas landoor kala fadsan barnaamijka War Caalamka hortelka raadiga ka dhawaada. Waayahay gulidaali dhigmalalen sanado fayle waa hamiignimo Isniinta tartiya keedanta 9-ka bilileed 2025. Landoro landoro kala fidsan ka dhawaada. Waa ka bilow Qaramada Midoobay waliba iyo dunida iyo markaasi iyo kaburida inii lasii wada gargaarka la jeeyo Gaza. Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay qaabilsan dhowruka xuquuqda aadanaha ee dhulalka linhaysda Falastiin iyo waliba markaasi iyo kaburida kooxood doonleyda ee markaasi isu halgamahayaan jebinta oo naqabateen Israa'iil ka hayta Gaza inay sii wadaan dadaaladiyo, iyadoo la dalbado inay doonto markaasi Madeleine si degdega liin sii daay. Hadda waliba markaasi liin baahanya yeeri waa ini lasii wada gurmadka laka tiigsadow dadka taabalaysan deked kastoo markaasi ka taala badda Mediterraneumka weniya darta doon layska garabsadow waa markaasi laka garab surmo Gaza. Haddii garab sameeyaan shareecdan mal roojiyo koryeeri waa Albanese. Hadal kooban oo markaasi ka qortay barta X kastama Twitter. Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay waliba sidoo kale uusa dowladda UK uusan ka baaqay niya sharxaad degdeg iyo ku dalbata Israel, isla markaasna xaqiijiyay sii deynta doonida iyo waliba dadka saaranaya. Barnaamijka la daratana waliba markaasi arrintan yana atay dad markaasi ku darar ama samafalya leh eena dalka UK ku bahay iyo waliba xaqaadan doon markaasi gargaar degdeg eena markaasi aan ka filan dadka ka nool Gaza. Waliba iyo sheegan inay markaasi jibiyeen iskoorka inay markaasi go'doominta ka jarta Israel. Walibana markaasi markaas hatan etato hadalhayn eed adduunyada ku dhalayda dad markaasi dalka UK ku darar samafaleel ee gabrinaya markaasi iyo waliba wiilal isku jara iyana markaasi ku baxeen dalka UK si doonaha qaadeen si markaasi gargaar dersiyan Gaza. Warar hastaraha iyo waliba ay sheegaan in markaasi ciidamada Israa'iil iyo qobadeen dadkaasi doonta sii wada, iyadana markaasi ay sheegaan in waa walaya markaasi deeqda iyo wadaan iyo ku qaadeen waa gargaar ahaan isliindersiyaw, iyadoona markaasi ay sheegaan inay dadkan iyo weydiyaan maga iyo waliba inay markaasi adduunyada maga iyo ku sameeyaan taabadalye. Waliba markaasi ciidamada waa dalka Israa'iil ama ciidamada Israa'iil ee markaasi ka hareysan Gaza iyo sheegan in markaasi gargaarkan iyo kaliya indhigamayaan hal baawar oo markaasi gargaar wado sena markaasi ku sheegan iniyo markaasi gargaarkan la deersiyo Gaza iyona dadkii markaasi doonatay saarnaay waa samafaleelka hayna si toos dalka UK lahankanaha iyo sheegan. Haddase hadal haynta inka badan ayayna markaasi geedka haysadaan dhinaca dowladda Falastiin waliba iyana ka baaqday inay markaasi la dhowro meeganayaasha doonto markaasi gargaarka la daraara. Wasaaradda umuura Falastiin iyo markaasi fadhiya usay danta galbeed webiga Urdun ee Israel haystay waliba ka baaqday inay la dhowro dadka markaasi dhaqaaqyada xuquuqda aadanaha ee markaasi la socdo doonto Madeleine Linkasaw. War laha ku daabac bartay kasi waliba wasaaradda ka bogaaday isgarab surmowga gaashaanbuurta doonleyda isku baahaysatay xorriyadda hana soo ciidamada Israa'iil markaasi ku horsurmaniyo sahay deeri gargaar iyo deersiya marinka Gaza ee go'doominta ka jara. Hadal xin ciidan badan yana markaasi ku dhalatay arrintan. Waliba se markaasi wararkan ka dambeeya sheegaan in markaas doontasay iyo ciidamada Israa'iil gacantiyo ka dhakan waana la qabaday kureedna laka amaray in markaasi doonta si ku degaan gargaarkaas liindersi dadkaasi iyona markaasi daljo rilahankanaga. Faransiiska waliba nusuuna fadahaye in la aqoonsado dowladda Falastiin.
10 qof oo sarnay waa doonta Madeleine ee markaasi hiraabta Israa'iil ka qasabtay biyo badda Mediterranean, waliba markaasi ka jiray Rima Xasan oo markaasi xildhibaanad Faransiiska ee ku matalaasa baarlamaanka dalka Yurub. Faransiiska waliba ku mideeyay dalalka hormuudka ku ee baaqida aqoonsiga liireed dowladda iyo waladaas Falastiin, waliba wal ku go'doomi doonana sharlin ka hadalow ee markaasi qadiida Falastiin ee dabeeqadii ku dhinacayd xarunta Qaramada Midoobay ee New York linkaso. Shirkan oo wada wadeyn oo markaasi gudoomiyayeen dalalka Faransiiska waliba Sacuudiga waliba la kugunliya ini markaasi lakabaada goobo xalka lama dowladood iyo weeldhadayaan Falastiin waliba Israa'iil. Hindiseen Israa'iil waliba si adag iyo indiidinya ama waliba tawato si adag iyo Israa'iil indiidinta hindiseen. Macron iyo waliba su dhawaan Qaramada Midoobay usan sheegani daruufo ku jira Qazaya qasabaase ini laha noolaya rajada dowladda Falastiin ayaa markaasi weeldadaasa. Barnaamijka la daraadsan dhini kale, Xamaas waliba iyana markaasi falka Israa'iil ka qabsadi doonto waa doonta Madeleine iyo ka tilmaamtay xadgudub qaawan oo ku dhinaga xeerka caalamiga. Ururka Xamaas iyo waliba cambaareen markaasi cambaareen dullo iyo ku saarana falka Israa'iil ka qabatay doonye saaranayan koox maganayaal ee caalami oo markaasi fadaan iyo gargaar bini'aadanimiyo dersiyan waa dadka tabaalaysan marinka Gaza ka nool. Kooxdan hubayso markaasi Xamaas iyo war iyo ku saartay ku dalbatay si degdeg ah markaasi liinsida tumala qof markaasi in iska jaray samafaleel, siyaasiyiin iyo shakhsiyad caan ku ah markaasi ongolole xuquuqda dadka reer Falastiiniinta. Warar kubay Xamaas iyo waliba markaasi laga sheegay in Israa'iil iyo waliba mas'uuliyad buutiyo ku saaranta ammaanka iyo waliba badqabka dadkaasi, isla markaasna la kala xisaabtami doona wali hadeera. Xamaas waliba dhinijaya markaasi baaqda in Qaramada Midoobay waliba ururada kale ee caalamiga iyo cambaarayaan dembigan, isla markaasna yajibiyaan go'doominta la kahayo dadka reer Gaza ama reer Falastiin ee markaasi Gaza ka cadaadaysan. Barnaamijkii la daraatan dhini kala hadeena fiirinona kumada mudaharaadyo waliba laha horjeeda siyaasadda Trump ee waliba markaasi harayna magaalooyin ku tirsan dalka Mareykanka. Mudaharaadyo rabsho weeda oo markaasi laha horjeeda siyaasadda ulhayka Mareykanka Donald J Trump iyo waliba maalintii saddexaad iyo ku daraan magaalada Los Angeles ee gobolka California. Mudaharaadyadan laha ku markaasi laku diidinye amarha ku buhay ama markaasi amar fuli ulhayka Mareykanka Donald Trump, kaasoo ciidamada laanta socdaalka waliba fardooyinka Mareykanka ee leenkaso ICE la kafarayniyo markaasi galaan magaalooyinka iyo markaasi inshal nugul dadka soo galootiga markaasi Los Angeles iyo kumadata. Rabshadoon iyo waliba laga sheegay iyo bilowda markii ciidamada ICE iyo ka qamaameen goobo shaqo iyo waliba guryo laha ku tuhmayn iyo markaasi ka dhumadayaan dadka eena markaasi iyo waliba diiwaanka dowladda iyo markaasi inka jarna. Dadweynaha ka caraysan tallaabooyinka laka beegsada dadka shisheeyaha ee iyo badan jooga kuwa jeeda Mexico iyana markaasi durba bilaawtay tuuriyo weliba gacan ku hadal. Tallaabadan yaa weliba kalaftay in ulhayka Trump weera 2000 oo ku tirsan ciidanka ilaalada qaranka siiya markaasi aan ka muuqdaan dadka markaasi hasgubi waa raafka. Dadka weliba markaasi muuqaalo baro bulshada la isla dhex maray weliba iyo aragayn in markaasi baawarta booliskii weliba ciidanka markaasi ICE linkasow ini si eeda linturaya baawartiyon markaasi heer hataa iyo la gubaayo baro bulshada si eeda lin dhex maray dadkan oo eedan dhirfan markaasi soo galootiga iyana markaasi ku dhirfan inay markaasi lagu tarxiila dalalkaas ama dalka Mareykanka iyo waliba markaasi lagu dareemay dhirf eedan badan inay muujiyayaan heer hataa waliba deeran inay markaasi baawartiyo tuurayaan baawarta yana si eeda liinka burburay. Laakiin waliba tallaabadan ku dhirfay waa madaxda dowlad goboleedyada California markaasi isun koray gudoomiyaha gobolkaasi iyo waliba duqa Los Angeles oo markaasi ulhaykuusa ka aadayni oo xuduud iyo soo ku tallaabay maadaama uusu dalbada ciidan leenka baahanayna. Barnaamijkii iyo la daraatan wartel kalaadeen si toos siin ku haydhini kala deen fiirinono aroosadii la yiri kuleed markii markaasi lakutumi ha amuushaha hartaje. Booliska Hindiya sheegay in haweeney dhuumatay kuleed markii lanjees xun markaasi lindey haddaba gacanta lakahaye waa ku gadaal markii hay'adda amniga iyo markaasi haka dhiibti labadan reerood oo markaasi lamaanaya iyo weliba malayay ini markaasi aroos la dilay ama la afduubay kuleeda waliba bilaaban inay markaasi qaadan ololo bilaan oo la kabaado goobo. Booliskii haddii waliba aaminsan yihiin Sanam oo 25 jir markaasi iyada ku dambeeyay dilka siiye kuleed markii rag iyo markaasi ka ankaraysatay oo la ka magacaabo jiray Raja oo markaasi 30 sano jir ah tan intii markaasi ka jaran safar iyo anka amba baxayn gobolka yaala waqooyi galbeed ee Meghalaya. Afar qof ayaana markaasi lihiri dilka Raja ama laka magacaabo Raja. Davidson oo markaasi awka Sanam difaaci iyo difaacay gabartiis waliba sheegay in markaasi gabartiis iyo abiya ka salimiyata dembigan waliba markaasi la saarayay usu marnayo suurtagalan hayna ama dambe la sheegay gabartan inay markaasi suurtabana. Lama cusub lamaanahan cusub waliba markaasi aroos iyo ku dhiyay Indore oo ku tirsan gobolka bartamaha Hindiya ee Kerala ee Marai Linkasow tumiko kimay kuleed waliba markaasi doorada nin bili malabka iyo markaasi ka qaadan gobolka Meghalaya Maadaama lin sheegay in markaasi usuleeya dooxooyin qurxoon leeyay oo dalxiiskana markaasi isu ka haboonya. Guud ahaan madhasanaykinka barnaamijka mura caalamka wartalka ladana askar diraysan Sansaar Bashiir dhanka kamarada MK sanaya barnaamijkooda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.